Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha ayaa qasriga madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb kaga qayb galay munaasabad xiritaan u ahayd tababarka xoojinta doorka haweenka Galmudug ee nabadda iyo xasiloonida deegaanka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowladda Galmudug, isla markaasna muddo 5 cisho ah uga socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Munaasabadan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, hoggaanka haweenka in ka badan 11 degmo iyo deegaano ka tirsan Galmudug, iyadoona inta tababarka ay ku qaadanayeen Dhuusamareeb lagu baray ka qaybgalka haweenka nabadda, dib u heshiisiinta iyo ka hortagga isku dhacyada colaadaha beelaha iyo sidii haweenka dowlad goboleedka Galmudug ay door muuqda uga qaadan lahaayeen nabadeynta beelaha walaalaha ah ee ku diriraya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreyn, munaasabadan waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaasha ururada haweenka Dhuusamareeb, Caabudwaaq iyo Gaalkacyo, waxayna dul istaageen muhiimadda uu lahaa tababarkan.
Tababarkan oo kale weli ma dhicin. Waxaan rajaynayaa miro dhal inuu ka imaado kulanka haweenka oo maanta ay wasaaraddu nasiibka u yeelatay qabatay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug oo ay nagala joogaan dad badan oo sida agaasimaha iyo madaxweynaha iyo dhammaanteen aan hoos nimaadno. War intaanoo haweene madaxtooyada weligeed ma isugu imaaday? War maamulkaan oo kaleeto ma noo dhacay? Fiiro gaara waa u mahad celinayaa madaxtooyada. Waxay kaloo maanta gabdhuhu dhahayeen xaggeen joognaa saan madaxtooyadii miyaa qaarkood, war xaggeen joognaa? Mudane madaxweyne iyo mudane agaasime, dadkaani waa haweenkii indhaha u ahaa bulshada, ma aha haweenkii oo dhan. Tababaradaana insha Allah inay noo soo noqdaan, isku xirna inaan samayno. Waxaan rabaa anoo fursadaan uga faa'iidaysanaya maadaama aan madaxtooyadeennii joogno in nabadda iyo amniga nala baray iyo maxay ahayd horena aan u haynay. Aniga afhayeenka nabaddana waa ahay, habar qaylo weyn la dhaha ayaan ahay.
Suulinta qabyaaladda, colaadaha in laga hortago, inaan anagu haween haddaan aanan ku milmin colaadaha iyo qabiilaadka is hayshaysta. Run ahaantii anagu waxaan nahay haween guri kasta ayaan joognaa. Colaadka markay dhacdo dadka ugu horreeya saamaysta ayaan nahay.
Waa maalin weyn maanta, waa maalin weyn. Hambalyaan leeyahay intaan oo haweena oo Galmuduga oo la isu keenay oo madaxtooyadoodii fadhiya oo madaxweyne ku-xigeenkoodii hor fadhiyo, madaxweynihina matalaya. Hambalyaan leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, haweenka Galmudug waa heshiiyeen, qodobaha cad bay la soo baxeen, waa israaceen, waa midoobeen. Inaad ku faraxdaan, howlgelisaan, la shaqaysaan.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe oo munaasabadan hadal kooban ka jeedisay dhankeeda ayaa dul istaagtay ahmiyadda uu u lahaa shirkan maanta la soo xirayo.
Gabdhaha ayagaa lafdhabarkii haweenka ah. Maanta waxaan ku faraxsanahay madaxtooyada Galmudug oo weli hoolkan aan la daahfurin markii labaad in wasaaradda haweenka loogu qabanayo xaflad, oo wasiiradii kale igama seereen ay dhaheen 3 maalin 4 maalin aan weydiisanaa male hele, adiga see ku heshay? Taas waxay tusaysaa haweenka meeshay ka joogaan, madaxweynaheena, madaxweyne ku-xigeenkeena, agaasimaheena iyo madaxtooyada Galmudug. Runtii haddaa idiin sheego siday ii garab taagan yihiin iyo siday igala shaqeeyaan, wax lasoo koobi kara ma ahan. Tusaale haddaan usoo qaato sharcigii gudniinka oo hadda aan baasgaraynay bishii saddexaad, madaxweynaha saxiixay, sharcigii ugu horreeyey oo gudniin lagu mamnuucayo oo Soomaaliya laga sameeyo oo ahaa abid. Waa fahmi kartiin xildhibaano Mudug iyo kasoo jeeda iyo Galgaduud inaad ka dhaadhacsiisid gudniin wax adag, wax fudud ma ahan, laakiin saasay tahay alxamdulilaahi waa maray. Taasna waxaa keentay wada shaqaynta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xafiiska madaxtooyada, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanadeena, wasiiradeena, dowladoo dhan oo isku xiran oo aan kala qaadqaadlay, bulshada rayidka oo 10 bilood ka qayb qaadanaysay consultationkiisa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo gabagabadii halkan ka hadlay ayaa waxa uu dul istaagay doorka haweenka ee nabadda, isagoo faray in haweenka dowlad goboleedka Galmudug ay qayb lixaad leh ka qaataan sidii nabad lagu soo dabaali lahaa deegaanada colaaduhu ay ka taagan yihiin.
Doorka haweenka ee nabadda waa door aad u weyn xaqiiqdii. Xilkaas iyo mas-uuliyaddaas haddaad gudataanna, waxaan rajeynayaa waddankan inuu nabad noqonayo. Raggu waa ku fashilmeen inay waddankaana xasiliyaan. Runaantii dagaal walboo dhaca iyo dhib walboo dhaca waxaa soo abaabula, waxa isdagaalaya, waxoo dhan waa rag.
Marka haddii raggii ay ku fashilmeen, haweenku waxaa la rabaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inay nabadeyntii ka shaqeeyaan oo waddankii xasiliyaan, dadkaana isku keenaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Haweenka nabadda waa kaalintay ka geli karaan waxaa ka mid ah inay ku baxaan deegaanada colaadaha oo ay ka jiraan. Inta badan maleeshiyaadka iyo ragguba waa u dhaga nugul yihiin haweenka inay dhegaystaan haddii ay calamo cadcad qaataan oo ay yidhaahdaan, "War dagaalka ha la joojiyo." Waxaan idinkula dardaarmayaa, idinkoo ka faa'iidaysanaya tababarkiinnan, in deegaanada colaaduhu ay ka jiraan aad isku qaybisaan, caawaba aad ka tashataan, degmo walba ama deegaan walba ay colaadi ka jirto, haweenkan sharafta leh intay isqaybiyaan inay tagaan iyagoo calamo cad wata. Dowladduna gaadiidkii iyo amnigii iyo booliskii iyo miiniskii lagu tegi lahaa ayay ma taqaannaa fududaynaysaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Mar walba doorkiina waa muhiim.